Iska sii bilaabanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Waxaan rabaa lifeka inaan iskaga tuuro, aan ka cararo, dadku hadhow tahay iska daawadeene. Waxaan doonayay inaan ka hadlo daahfurka website-kii fatxiyecabsiyenetwork.com oo aan soo geliyey shalay mise doraad bay ahayd, shalay mise doraad baan finally daaha furay oo aan soo link gareeyay oo soo geliyey Facebook. I don't know, si fiican ma lay maqlayaa talo? Haa dhaha haddaa si fiican ii maqlaysaan, iisoo qora. Si fiican ma ii maqlaysaan? Intiinay daawanaysaa haddeer xoogaa baa soo galgalay, maasha Allah. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haa soo qora haddaa i maqlaysaan. May maqlaysaan? Okay. And anyway, ha, okay, good, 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 thank you. And waxaan doonaya inaan wax yaroo ku saabsan website-ka in yar, weliba qaybta guurdoonka inaan idinkala hadlo. And website-ku runtii waxa weeyaan waa lifestyle website oo ku saabsan waxyaabo badan buu ku saabsanaan doonaa, ila tali, waxyaabaha cusub ee maaragtay de dhaqankeena iyo maaragtay dadkeena ku saabsan, siyaabo kala duwan oo maaragtay marxalado kala duwan oo ina soo wajahaa. Marka dad kala duwan baa dadka maaragtay wax soo qorqori doona, article soo qori doona, soo gelin doona, dadka lasoo talin doona. Marka adigu haddeerto de waa iska brand new, laakiin ka ugu muhiimsanan hadda doonaya inaan dadka kala hadlo waxa weeyaan dhalinyaro xoogaaya. Waa actually dhalinyaro badan baa soo qoratay arji weli, laakiin maan wada gelin, lix qof keliyaan soo geliyey. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhowr waxoo yaryarna maaragtay aan idinla wadaago oo isugu jira waano iyo website-kana ku saabsan. Waa mida horta markaad website-ka gashaan, si aad u aragtaan markaad arjiga soo qoranaysaan waxyaabaha laydinka baahan yahay. Fadlan markaad website-ka Fatxiye Cabsiye network.com gashaan, waxaad gelaysaan meesha ay ku qoran tahay, daaqadda ay ku qoran tahay guur wacan. Guurdoon maan bixino, guur wacan baan u bixiyay, because guur wacan baynu doonaynaaye guur oo dhan dee iska raadin mayno, ma og tahay? Marka guur wacan markaa gashaan, waxaad arki doontaan sawir dushiisa title-ku ku qoran yahay Calaf iyo Jacayl. Waa iska anaa iskala maagay dee, calafna waynu doonaynaa, dadka calaf doon weeye, laakiin dee jacaylna, calafkii iyo jacaylba waa laysku rabaa, ma og tahay? Marka mid baan doonaya inaan idinla wadaago. Anigu cidna isu guurin maayo, anigu cidna isbari maayo. Dhowr qof baa isoo aflagaadeeyayo oo adigaba waa lagu soo furay oo dee yaa wax kaa dhegaysanaya, adba aad kusoo guuldaraysatay guurkii. Bini aadanka dadka qaar baa iska negative oo ilaa ay cid xagxagtaan mooyaane aan joogi karin. Anigu cidna isbari maayo. Anigu fursadda ayaan siinayaa dhalinyaro badan oo ila soo xidhiidhay iyo dad aan dhalinyaro ahaynba oo ila soo xidhiidhay, weliba markaan dadka aadka u badan ku xidhnaa Facebookyadaydii hore ayaa dad badan ila soo xidhnay, igu yidhahdeen, "Fatxiyaay, maadaama dad waxgaradoo badan kugu xidhan yihiin, maad dadka isbartid?" Mar horaan sii establish gareeyay website-kan intaan Facebookgaygii hore la xidhan iyo waxaasoo dhan. In badan baan ka fikiray inaan faraha ka qaado, aanan Soomaali waxba ku darsan, waayo ka waayi maysid wax ku xagxagta. Haddana dadka intiisa badan baa wanaagsan oo mar walba dad badanoo maaragtay dee ku maaragtay kugu guubaabiyo wanaagga oo wanaagga jecel baa inta badan dee badan oo ka badan dadka xun. Marka waxaad soconaysaa dee ha u maqlin intaad doonaysa baaba iyo kala jabka iyo ciilka iyo isdilka iyo xumaanta. Haddaad u maqashid intii wanaagsanayd waa dhibaato. Marka maadaama wax laysoo mooday, waxaan isiri waayahay, go ahead and do that. Marka anigu cidna isu guurin maayo, cidna isbari maayo. Dadku qof waliba qofka uu jecel yahay inuu barto ayuu soo qoranayaa si asturan oo qofkii aan la garanayn magaciisa oo aan la garanayn sawirkiisa la arkayn oo maaragtay meesh de waxba maaragtay waxyaabaha qofka u gaarka ee private-ka aan cidina la socon ayaa halkaa loo soo gelinaya. Waa system ay markii hore dadkan reer galbeedku isticmaali jireen intaan internetka iyo waxaas soo bixin. Joornaaladay dadku isku soo qori jireen oo odhan jireen qof saas iyo saasa baan ahay, qof saas iyo saasa baan doonayaa. Marka kii un baan, maadaama inagu aynu dadka ka dambeyno had iyo jeer, waan ogahay Soomaalidu inaanay lacagna bixinaynin.
Daaqadna accountna samaysanaynin oo intay daaqad samaystaan aan sawirkooda lagu soo dhejinaynin. Waxyaabaha private bay Soomaalidu ka yihiin oo ma jecla waxyaabaha inaan weli xorta ka noqon weeye, in qofku dooni karo guur, in qofku jacayl dooni karo, in qofku maaragtay de uu badheeri karo. Waynu ka dambeynaa waxyaabaha. Marka waxaan ugu talagalay qofku inuu soo qorto emailkiisa uun. Taleefon ha soo qorina. Dhalinyaro badan baa taleefon soo raacisay. Cidina kusoo wici mayso. Fadlan taleefon ha kusoo qorin, emailkaagun kusoo qor. Laakiin fadlan daaqadan baad gelaysaan Guur Wacan, eega sida aada usoo qoranaysaan, nidaamka raaca. It's very very important nidaamka inaad raacdaan oo maaragtay in yaroo gaaban oo qurux badan aada soo qoratid. Hadhow markay dhowr qof kula soo xidhiidhaanna, waxaa muhiima su-aalaha meesha ku qoran inaad tix raacdid oo su-aalaha aada qofka u dirtid oo weydiisid, waayo inagu inta badan waynu isku boodnaa. It's very important inaynaan isku boodin. Xiisaha iyo maaragtay markiiba isla boodka laysla boodayo aynu yarayno. Waynu yaro fududnahay haddaynu Soomaalinahay. Fudaydka aynu iska dayno. Qofka guurka kusoo guuldaraystaa iyo ka successfulka guurka ah haystaa midna lama oga. Horta ka successfulka guurkiisu noqday ee iminka guurka u shaqaynayo lama oga inuu guurkiisu waari doono iyo in kale. Ka ay maanta maaragtay guurku kasoo xumaadayna inuu guurku dib uga hagaagi doono Ilaahay baa og. Marka waxyaabaha horta yaan laysku caayin oo laysku aflagaadeynin, waayo qof walba Ilaahay baa og xaalkiisa iyo waxa u gaarka ah. Qofka soo guulaystay iyo kasoo guuldaraystay labadabana waxbaa laga baran karaa. Sideedaba kasoo guuldaraystay baaba inta badan wax wanaagsan laga sii baran karaa, waayo waa laba qof oo socdaaloo meel u socdoo kale oo mid 100 luuq intuu soo maray markii dambe dee meesha wanaagsan kusoo dhacay oo ku odhanaya: "Halkaa iyo halkaa iyo halkaa iska ilaali, bahalaha jooga halkaasi ha marin, luuqyadaasaan kasoo baxaye, maaragtay boholay leeyihiin, ha ku dhicin." Ka laakiin guurku markiiba u hagaagay waxaa laga yaabaa dee wax u dambeeyana Ilaahay baa og. Dee waxba badan kuma sheegi karo, waayo qofku hadduu doono dee nasiibkunbaa isaga hagaagay. Waxaa laga yaabaa inuu isagoo yarba qofku guursadayoo waxbaba aanu dhibaataba la soo kulmin, ma garata? Marka inagoo tartiib u soconnaa oo cagaha dhulka ku haynaa oo aan isjaaj garaynayn oo cid baad cid baray maya, anigu cidna cid bari maayo. Laba qof intaan isu keeno waxba is bari maayo. Anigu fursad baan idin siinayaa halka aad kusoo qorataan. Waxba idin jaaj garayn maayo, lacag idinkama rabo. Ilaahay wuxuu igu ogyahay wanaag baan idinla jecelahay iyo inay idin hagaagto iyo inaa isguursataan iyo inaa isjeclaataan iyo inaan romance iyo wanaag iyo sida isu hanan lahaydeen baan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Marka haddaad doonaysaan arjigaa soo qortaa, emailkiina soo raaciya, waan idiin soo gelinaya halkaa. Dadku markay kula soo xidhiidhaana, haddaad su-aalaha doonaysid inaad weydiiso oo tix raacdidna tix raac, haddii kalena aday ku jirtaa your own su-aalo adiga kuu gaarabaad haddaad doonto weydiisan kartaa, ma garatay? Marka horta taasaan doonaya inaan idinla wadaago. Fadlan midda kalean doonaya inaan idin idhaahdana waxay tahay, bal in dad idinla soo xidhiidhanaya kale ila wixii way cusub yihiin, waana waxaynu isla leenahay oo u baahannahay inaynu isla baritaarno oo maaragtay isla hagaajino. Bal dadka kula soo xidhiidhay iisoo sheeg. Haddaad email iisoo diri kartid oo odhan kartid laba qof baa ila soo xidhiidhay, shan qof baa ila soo xidhiidhay. Ila waa cilmi baadhis baan haddeer weli ku jiraa, ma garanaysaa? Cilmi baadhis weeye. Marka fadlan taana ii sameeyo. Dadka waad kala garan karaysaane haddii ay kaa tahay arrintani arrin very very serious ah. Dadka maaragtay ciyaal suuqnimada iyo gardarrada u socda ee kula soo xidhiiri doonaan way kula soo xidhiiri doonaan oo waynu ognahay. Waxba ha lasii jeexjeexin, waxba ha lasii wadwadin. Su-aalaha weydii. Su-aalaha hadduu qofku markiiba ku guuldarayso niic keeno, waad iska garanaysaa markiiba. Ha lasii wadwadin waxba, fadlan waxba ha lasii wadine. Qofkaa isla markiiba iska block garee, ku block garee. Emailka xataa waad ku block gareyn kartaa, ama email dambe hadduu kuusoo diro haba ka fudhin qofkaasi. Midda kalean doonayo inaan dadka dhalinyarada ee haddeer qaar xoogaaya baa ila soo xidhiidhay oo igu soo weydiiyey, maaragtay, qof Kanada joogaan doonaya, qof Maraykan joogaan doonaya. Haddaad Afrika joogto ama Asia meelaha joogto oo tiraahdo waa iga waano, qof Maraykan jooga ama Kanada jooga baan doonaya ama Yurub jooga, waxaa laga yaabaa iyadoo daacad kaa tahayba dee aad isleedahay qofkaasi waa qof maybe for whatever reason, sababtay doontaba u doono, dadku markiiba waxaa laga yaabaa inay u arkaan inaad dhoofdoon tahay. Marka haddii guurku daacad kaa yahay, ha ku xidhin meella.
Waxaad odhan kartaa meeshuu doono qofku ha joogo, anigu I am open, anigu waan qof wanaagsan un baan doonayaa, adduunka meeshuu doono ha ka joogo. Marka haddii qof dibadahan joogaa kula soo xidhiidho, adigu waad ku qoraysaa meeshaad joogto. Dee waa qof u badheedhay markaa inuu ku barto. Laakiin haddaad kusoo qorto adoo Afrika jooga ama jooga wadamada kale, qof Canada iyo Maraykan keliya ama Yurub keliya jooga baan doonayaa, in dadku si kale waa laga yaabaa in dad badani aanay ka fikirin, laakiin marxaladaha hadeer jiree dad badani ay ka feejigan yihiin baan doonaya inaan idinla wadaago, oo waxa suurtagala inay maaragtay u qaataan dadku inaad dhoofdoon tahay. Marka waxaan idinku waaninayaa weliba dhalinyaradiina, waxaa idin fiican qof aada isku meel joogtaan. Qof aada isku meel joogtaan wax kaaga wanaagsana ma jiro, oo aad is arki karaysaan, oo aad wada sheekaysan karaysaan, oo maaragtay aad noloshiina dhabta ah si hawl yar isku ogaan karaysaan. Marka taasaan idinkula talin lahaa, qof isku deegaan. Khasab maaha dee qofku hadduu Hargeyso joogo Hargeyso keliya inuu yidhaahdo, ama laakiin hadduu qofku Hargeyso joogo o yidhahdo qof Soomaaliya jooga baan doonayaa oo kale, de waa fine, ma garatay? Hadduu qofku Yurub joogo oo kale uu yidhaahdo "I am open anywhere" qof jooga, taasina waa okay oo kale. Laakiin imika uun waxa dhowr qof baa ila hadlay oo igu yiri, dee qofka doonaya Canada iyo Maraykan keliya muxuu ulajeedadu leeyahay, maxay tahay? Marka sirtaa yar baan doonayaa inaan idinla wadaago. De intaasaan doonaya inaan idiin soo jeediyo. Fadlanna si network usii ballaadho oo maaragtay dadku usii arkaan, oo you never know, qofkii meeshuu doono ku jiri karaa, halkaagu Facebookkaagu ku jiri karaa, maaragtay, you never know, qof kale oo Facebookkaaga ku jira baa sii share garayn karaa oo qofkii laguu qoray halkaasuu kaa arki karaa. Marka iska wadaaga si maaragtay dee ay network u ballaadho oo dad badani ay uga soo qayb qaataan. Markii Facebookii hore jiray, runtii kumayaal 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 baa markiiba meel walba ay ka dhici lahayd hadeerto, laakiin maadaama Facebookii hore dadka badani ku xidhnaayeen aanu jirin, inteennan hadeer wada joogtaa aynu isla baritaarno, maadaama ay tahay wax ka shaqaynaya danta iyo wanaagga guud ee kulligeenba. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Fadlan share. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Good luck kulligeen. Waxaan inoo wada rajeynayaa nasiib wacan iyo maaragtay guul badan Ilaahay idinkii. Khayr iyo barwaaqaan idinku ogahay. I love you. Nabaday, bye.